Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Niman yahow, qamaadaa i dilay qudura waa yaaboo aan ka quustay Soomaalidii qurunka weyneyd. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa laga hayaa tuducyada aan ka quustay Soomaalidii qurunka weyneyd. Akhyaaray, barnaamijkeennan waxaynu ku falanqaynaynaa oo ku dul istaagaynaa xaaladda cakiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka taagan, xaaladda farihii ka baxday, waanwaantii iyo warkii iyo isu ergeyntii iyo saxaafaddii dhaaftayoo gacanka hadalka maraysa. Maalmahanba Muqdisho waa foolanaysay. Marar horena barnaamijyaynu kaga hadalay xaaladda ka taagan ee qoladan mucaaradka ahina kursiga gar iyo gardarraba ay ku doonayso, in dhiig ku daatay iyo inuusan ku daadanna aysan kala jeclayn, odayga ku fadhiyaana kursiga inuu difaacdo ay ka go'an tahay gar iyo gardarraba. Falanqaynteenii hore waxay ahayd inaynu ku falanqaynaynay nimankii isqaban lahaa ee qoom iyo hayb iyo qabiil la isku raacinayay inay caasimadii ummadda, xoolihii ummadda, dowladnimadii, halkii waxaan ku iri dee qaranka looga arriminayay intay isku gadaameen, haddana labadaa abur ka tuurayaanoo tiira deeqi laadahay iyagii isku dilayaan. Sawirka muuqday ee kaasoo aynu falanqayn hore ku darnay kaasuu ahaa. Maanta maxaa cusub? Maanta waxa cusub waa isdul taagaynaa iyo dhacdada ka taagan, ta berri la saadaalinayana waa isdul taagaynaa, in yaroo falanqaynana waa ku laraynaa. Maanta waxa dhacay, qoladan mucaaradka ahi waxay isu diyaarinayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba mudaharaad aan ka fashilmin, mudaharaad xanaqaad ah oo taabagal ah oo sidii kuwii hore aan fashil ahayn. Waxaa dhacday inay mudaharaado hore oo tirada laba jeer ay isu diyaariyeen oo ay ka dhicisowday inay mudaharaad xooggan sameeyaan, fagaarayaasha loo soo baxo. Arrintaa way isku hiifeen qolada mucaaradka ahi, waana isku eedeeyeen. Sababtana waxay ka dhigeen curyaamisay oo wiiqday mudaharaadkooda inay u hoggaansamaan dowladdu inay meelo gaara u astayso, inay dowladdu meelo gaara u astayso. Arrintaa oo ay yeeleenba waxay yidhaahdeen ummadda dowladda ku sugan caasimadda ee tiradii ka badatay dhowr iyo tobanka degmo saddex meelood isuguma iman karto. Qolo waliba meeshay joogto iyo meesha ugu dhow waxaan rabnaa magaaladoo dhan in laga dhigo wada mudaharaad. Taana dowladdu waa diiday, saddex goobood bay astaysay. Marka waxay ku sababeeyeen fashilkoodii hore meelaha loo xadiday ay amarkeeda qaateen. Haddeer waxay yidhahdeen wax amar aanu qaadanayna ma jirto, mudaharaadka dastuurka noo ogol, meeshaan rabnaan ku mudaharaadayna. Dowladduna arrintaa maya bay ti. Ergadeeda iyo waanwaanteeda muddo soo socday. Ugaaska Abgaal baa maanta ugu dambeeyey oo u kala dab qaadayay. Odaygii kale isna meel buu isna xoogaa ku urursanayaa ee Sheekh Shariif oo isagana difaaca kaga jira. Halkaa iyadoo hawshii marayso ayay waxay sameeyeen ciidan. Horta odaygii wuxuu soo guuray, nimankii waa guureen oo nin waliba meeshuu isi lahaa strategic bay noqon kartaa hadday xabadi dhacdo ayay u guureen, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Shariif. Xasan Cali Khayre weliba sidaan xogta ku helay meel madaxtooyada u dhow oo aan kaba fogeyn oo 2 kilomitir cabir ahaan distance ahaan u jirta ayuu soo degay. Kadibna ciidamadiisiibaa guriga meel ka soo horeysa oo ay amniga ka sugtaanoo fagaag bay isku fidiyeen iyo meelo hore oo ay checkpointiyo dhigtaan. Waana arrinta gacanka hadalka keentay ee dowladdu inay la diriirto oo xabaddu dhacdo galabta. Arrinta sababtay waa arrintaas, oo ciidamada ilaalinaya nimankan mucaaradka ah oo halka ay ku ilaalinayaan iyo guriga ay ku ilaalinayaan jidadka u dhow oo dhan raba inay xidhaan. Dowladdina ay tiri arrintaa maya, maya, ninkaad ilaalinaysaan guriguu ku jiraa, guriga hor fadhiista haddaad hor fadhiisanaysaan, maya. Waa arrinta horta gacanka hadalka keentay. Marka in la isu rimanaa markii hore oo la isu coobatuurayey oo la isu cargaagtamayay laga yimaado, sababta galabta inay qush tiraahda keentay waa taas. Maantana dhoolatus bay sameynayeen oo iyaga oo RPG iyo sabane iyo tuurta ku wata ayay ciidamada qoladan mucaaradka ahi magaalada fagaarayaasheeda, gaar ahaan xaafadan Howlwadaagiyo ee aagga dabka iyo meelahaas bay sawirro kusoo gelgelayeen, dhoolatus dhoolatus. Arrintaasi waa arrin la sugayey, laakiin waxaa la saadaalinayey oo ku ladhan qoladan mucaaradka ahi markay xaaladdu dhab noqoto inaan xabadda la iska daynay arkaan, ma tanaasulayaan mise way isi sii qarxinayaan, weli lama oga. Markay arkaan inaan dowladdu turayn oo tudhaale meesha oolin.
Ma sii wadayaan mise dib bay u guran doonaan oo hawsha way dejinayaan? Lama kala oga. Laakiin hal qodob baa u hirgalay mucaaradka oo ay muddo ku taamayeen inay yidhaahdaan dowladdii baa nalaysay, xabad baa lanagu riday. Intaa way rabeen, wayna heleen galabta. Hebel baa la laayay intanaad. Haddii hadda qof dhaawac, weli khasaaraha anigu ma hubo, khasaaro intuu dhan yahay war ma hayo. Haddii qof dhinto ama qof dhaawacmo, 10 jibaar bay ku dhufan doonaan hadhow oo odhan doonaan intaasoo shacabaa dowladdu laysa. Hadda ogoobay, waa ciidankii ay soo hubeeyeen ee waddooyinka keeneen ee waardiye yidhaahdeen bay odhanayaan carruur iyo dumar bay ahaayeen wixii la laayay. Sababtoo ah waxa la doonayaa waxay tahay wixii uu Xasan doonayey 2021-kii. Odayga cuqubadii baa hayso oo kamaa tadiini tudaanti weeye. Sidaad samaysid baa lagugu samaynayaa, sidaad wax ku abaalmarisaa lagugu abaalmarinayaa, haddaad wanaag samaysid wanaaggii baa lagugu abaalmarinayaa, haddaad haadaan qodo, waxay odhan jireen Soomaalidu, god hadimo ha qodin, ku dhici doontaana mooyi. Xasan godkii hadime ee uu qoday buu maanta ku dhacay. 21-kii ina Farmaajo isagoo meesha jooga oo madaxweynihii la doortay oo sifa saxa meesha kusoo galay ah baa mudaxileedka la isku haystay, doorashada la isku haystay, sida hadda la isugu haysto. Dee Xasan meel walba ciidan buu keenay oo tollo ayay buu yidhi. Hadda cid tollo ayaleba ma arkee, ina Farmaajihiina iskaba aamusiye. Tollo ayay baa lagu soo kiciyey iyo weliba Daarood iyo Hawiyu isagu fooda isu gelinayay waagii haddaan afka ku ballaadhay. Markuu ka soo dego waa markuu muduleed shirinayay, ciidamo beeleedyo soo dhoobayay. 91-kii baa loo noqonayaa, 1991 geela ku qorayay. Waxaas oo hawla oo uu sameynayay maanta waxay ku noqotay ciqaab hortiisa taalla. Kamaa tadiinu tudaan. Wuxuu toos u daawanayaa wuxuu shalay sameeyey, afcaashii uu shalay sameeyey baa maanta lagu samaynaya. Nin xilku ka dhammaaday, doorashada lagu haystuu la dagaalamayey, isagoo xilkii ka dhammaaday doorashadiina lagu haystaa lala diriraya. Ragga la dirirayey madaxweyne waxay ahaayeen rag madax soo wada noqday oo dalka soo maamulay buu ku hogaamiyey oo furimaha ku geeyey oo la diriirsiiyey madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal meedhana. Isagana intii baa la dagaalamaysa, mid madaxweyne soo noqday iyo mid ra'iisul wasaare soo noqday iyo iliidkii baa la dagaalamaya siyaasadda. Waxaa usii dheer isaga waagaayina Farmaajo geedka uu ku xoqayay quraanjada lahaa wuxuu ahaa dadka caasimadda u badan, beesha u badan caasimadda degan ayuu lahaa ninkan ka hor keenayay. Isaga waxaa usii dheer intii caasimadda deganeyd baa xaafad xaafad u kala fadhida. Isaga mushkiladaasaa usii dheer. Halkan Murursadaa fadhiya, halkan Harti Abgaal baa fadhiya, halkan Habargidir baa fadhida, halkan kooxa isaga tiibaa taasaa usii dheer. Reerkii uu magaciisa isticmaalayay ee Hawiye baa toban toban u kala fadhiya, isaga taasaa usii dheer oo masiibo ku ah. Marka odayga waa kamaa tadiinu tudaan, wixii uu sameeyey unbaa lagu samaynaya, waa iyadii oo cad oo aan biyo ismarin. Qodobkaasi waa inta maanta dhacday iyo dhacdada taagan. Haddaba mar hadday xabad doonayeen inay dhacdo, xabadiina dhacday, mudaharaadkii ma baaqan doonaa berri loo madlanaa mise ma baaqan doono? Waxaan filayaa inuusan baaqan doonin. Laba sababood midna inuusan baaqan doonin. In la laayay rabeen oo xabadi dhacdo oo qayla gardhaweyso oo Soomaalidu kacdo oo beesha caalamku qayliso oo la yidhaahdo xabadda hala joojiyo, hala kala gaadho. Intaasay rabeen, intiina way heleen. Intaa markaa si ay u taaba gasho waxay rabaan in berrina caruur iyo maato iyo wax dowladda gacantu ka gaadho oo dhiig daato oo baashu badato oo la yidhaahdo soo kala gaadha. Waa inta ay rabaan qolada mucaaradka iyagoo isku duuban aynan kala qaadqaadin. Intay rabaan waxaa weeye in dowladda inta faraha dhiig loo geliyo adduunka la yidhahdana soo kala gaadha. Qodobkaa u baaqan maayo aragtidayda. Qodobka kale uusan u baaqanaynin waxaa weeye nimanka dhowr jeer oo horu ka dhicisoobay oo aad baa loo forjeeyey, way forjeysan yihiin qolada mucaaradka. Shacabkii iyo xukuumaddii iyo meel walbaa laga forjiyey. War ma mudaharaadi kartaan, dadka maxaad kala goynaysaan baa layidhi. Shacab idiin mudaharaada ma haysataan, idinku keliyo iyo kalsooni aad ku mudaharaadaan ma haysaan, hana dhibina baa layidhi. Nimanka markaa foorjadii baa ka tiro badatay. Foorjada inay iska rogaanna waa rabaan, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, bannaanka usoo baxaanna way rabaan. Labadaa qodobba waxaan filayaa inuusan berri u baaqanaynin mudaharaadka loo madlan yahay. Qodobkeena ugu dambeeya, damaca qofaysan ee la isku dilayo see loo qaramayn karaa? Waxaynu markhaati ka wadanaa waxaa la isku dilayo ee caasimadda lagu fool xumaynayo ee xabaddu ka dhacayso ee la isku xagxaganayo waa damaca shakhsiyeed. Xasan Cali Khayre madaxweynaan noqonayaa buu taagan yahay, khasab bishan baan ku noqonayaa.
Doorashaan raalli ka ahay oo u dhisan si aan raalli ka noqdo, si aan madaxweyne ku noqdo u qaabaysan baan rabaa. Khayri halkan waxoogaa urursanayaa Shariif oo uu leeyahay doorasho u qaabaysan si aan madaxweyne ku noqon karaan rabaa. Xasan halkan uu taagan yahay wuxuu leeyahay si aan kursiga kusii fadhiyi karaan rabaa, wixii kale ima maraan. Qoladii kale ee Rooble iyo ina Cabdishakuur iyo iyaguna mid u tolan oo u qaabaysan oo u design garaysan qaabay madaxweyne ku noqonayaan bay rabaan. Qolada Kismaayo iyo Garowe warkooda la ilow, qoladaa waa la ilaaway, iyaga sheekadooda xagga inaga dhig. Inkastoo aan ogahay cadow iyo nacab badan oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcad xumaynta caasimadda jeclaa inay maanta intaa yar rasaasta ee ka dhacday ay aad ugu diirsanayaan. Ragga ku diirsanaya Deni baa ka mid a, dib u socodkeenna oo dhan baa ka mid a, shisheeye kalkaalkeenna oo dhan baa ka mid a, ka Hargeysa haystaa ka mid a, cid allaale ciddii dowladnimo Soomaaliyeed iyo magacanba ka wiswisi jirtay ee waxaan ku iri dowladnimadu ay sun iyo waabayda u ahayd oo dhan baa iyo wax allaale wixii shisheeye kalkaal ahaa, arrintaa waa ka xun yihiin. Arrintaa waa ku farxaya, I mean arrintaa aad bay ugu farxayaan. Ma meeshii bay ka dhacaysaa ilaa iyo Hargeysa maanta filada fiiriya Cabdiraxmaan Ciro fadhiyo, dee wataade meesha adduunku inagu leeyahay, dee ku noqda wataade, ha wataas de meesha leeyahay laydinka xukumo wataade, bal fiiriya wataas waa lagu wiirsanaya, inay degtana lama rabo. Kaa Garowba fadhiyana waa saas oo kale, bal daya wataa maxaan sheegaya, waa kan minaan caayayaa la moodaya markii aan ka Kismaayo fadhiya waa dee waka maxaan sheegaya, waka reer hebel baa isdilaya, kursigii reer hebel baa haysta, reer hebel baa isdilaya, reer hebel baa doonaya, waa ka galaan ma dheere, iyagii baa isku haysta. Ninka raba inuu suurad xumeeyo dowladnimada, suurad xumeeyo caasimadda, suurad xumeeyo, marmarsiyuu u helaya, marmarsiyo uu maangaabka wax ku tuso ka dhaadhiciyuu helaya. Damacaa qofaysan sidee loo qaramayn karaa oo damac qaran looga dhigi karaa? Ninka imanaya damac qaran ku iman maaye, waa markaygiiba ku imanaya. Markiisana inuu ka hoobhoobsado oo ka tabcado oo ka urursado oo saaxiibadiisii kursiga xoog iyo khasabka kula yimid ka dhargiyo ma soo dhaafo. Intaasaa waqtigu kaga dhacaa. Ka hadda doonayaana intaasuu doonayaa, ka sii haystaana weli ma dhargin, kaadi buu leeyahay. Damacan markaa qofaysan sidee loo qaramayn karaa oo damac qaran looga dhigi karaa? Soomaalida halkan igaga xidhan dad badan oo akhyaar ah oo tala qabeena baa fariimo ii soo qoro oo WhatsAppka saaran, YouTube-ka iyo iiga soo qora. Talooyin badan oo meelgalaaya iyo aragtiyo fayow baa la ii soo qoraa oo fara badan. Aad baan idinka mahad celinaya akhyaarta igu xidhan. Bal intaad maskaxdaada iyo maankaaga kaashatid damacaa sida loo qaramayn karo wuxuu kula qumanaaday ila wadaag. Fi amaan.